Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Maanta farxad weyn bay noo tahay oo aynu Ilaahay ugu xamdi naqayno dhammaanteen. Saaka waxaynu ku soo jarmaadnay suldaankeennii guud, Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdulqaadir, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiriye, Suldaan Xasan, oo ka mid ah saldanadaha ugu quwadda weyn Soomaalida. Ayaynu maanta halkan oo hawl caafimaad ku maqnaa baynu ku soo dhoweynaynaa, ugu dabaaldegaynaa qalbi furan, maadaama ducadii Ilaahay naga aqbalay. Duco ballaaran baynu u ducaynay, Somaliland oo dhan baa u ducaysay, saqiirow kabiir. Arrimihii caafimaad ee u maqnaa waa lagu soo guulaystay. Saaka isagoo faraxsan oo caafimaad badan ka muuqdo oo alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin Ilaahay nagu shukri naqayna halkan ku soo dhoweynaynaa. Maanta Suldaan Daawud laguma kala hadhin, hadday tahay wasiiro, hadday tahay madax dhaqameedkii Somaliland, hadday tahay waxgaradkii, shacabweynihii maanta caasimadda oo dhan, rag iyo haweenba, ilaa saaka halkaasaanu iscidhiidhiyeyni. Maanta oo kalena isjeerjeerku waa wax waajibah oo loo dul qaadanayo. Qof walba raalli buu ku ahaa inaanu ku taagnaano bacadka lagu sugo ummaddaadii. Anigoo ku hadlaaya magaca saldanada guud ee faca weyne Baddahabo, waxaan u mahadnaqayaa shacabweynihii soo dhoweeyey, saqiirow kabiir, ee halkaa qalbiga faraxsan la yimid madaarka Cigaal International Airport. Waan u mahadnaqayaa intii soo ducaysay ee daafaha dunida uga soo ducaysayna waan u mahad celinayaa. Waxaana leeyahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Suldaan, caafimaad ku waar. Waxaanu soo akhrinay qul acuudu birabbilfalaq ayaanu kugu tufnay, waana suuraddaasina waa dawo. Ilaahay caafimaadkaa ku siiyey baanu ku faraxsannahay. Waxaanu kuu rajaynaynaa, suldaan, maadaamaad soo laabatay adigoo caafimaad qaba, hawshaadiina hor ka galaya, waxaanu Ilaahay kaaga baryaynaa caafimaad waara oo taama, cimri dherer iyo cibaado suban baan Ilahay kaaga baryaynaa. Soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii hooyo.